Gurmad aad u xoogan ayaa ka soconaya magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka, kadib markii halkaasi laga soo wariyey mid ka mid a masiibooyinkii ugu waaweynaa ee qarniga ee dalka Maraykanka ka dhaca, iyadoo ciidanka militariga ee qalabka sidee wadanka looga yeedhay afaafka xarunta madaxtooyada, looguna baaqay inay ka qayb qaataan samata bixinta, iyadoo sidoo kalena wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan in aan la rajeynaynin in qofna uu ka badbaado masiibadaasi, kadib markii laysku wada raacay inaan la soo saari doono hal ruux oo nool. Kusoo dhawaada wararka barnaamijkeena waranwarayn oo dabashana qiimaha aad ku maqli doontaan dalka Maraykanka oo mar kale ay ka dhacday masiibo aad u xoogan. Saacada ka hor ama xilligan dalka Maraykanka oo weli habeennimo ah ayaa waxaa dhacay mid ka mid a masiibooyinkii dhinaca shilka ee dalka Maraykanka in dhaweyta laga soo tabiyo, iyadoo ay soo tarayaan masiibooyin trapel oo dalka Maraykanka mar walba gaadhay. Garoonka diyaaradaha ee Reagan National Airport loo yaqaanee banaanka magaalada Washington ee xarunta wadankaasi ayaa waxaa kusoo dhaweeyday diyaarad siday dad oo markaasi gaadhaya 64 qof, taasoo la sheegay in ay ahayd diyaarad rakaaba oo shacaab oo ka timid gobolka Kansas, iyadoo la sheegay in diyaaradda ay ku dul dhacday kadib markii ay diyaarad kale oo nooca ay Soomaalidu aadka u taqaanay, islamarkaana ciidamadii janankii Soomaaliyeed ee Maxamed Faarax Caydiid ay kusoo rideen sanadkii 1990 iyo dhowrkii dagaalkii ay wadagaleen Maraykanka iyo weliba janaanku ee loo yaqaanay Black Hawk. Diyaaradda Black Hawk ayaa la sheegay in ay ku dhacday diyaaradda rakaabka siday, oo la sheegay in ay gebi ahaanba si khalada ay afka isku darsadeen, islamarkaana labada diyaaradood ayaa iyagoo hawada murmuray kasoo dhacay, islamarkaana siday wararku ay sheegayeen waxay ku dul dhaceen markii dambana webiga caanka ah ee ku yaala duleedka magaalada Washington ee xarunta wadankaasi, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Potomac River. Wararku waxay sheegayaan in aan la filaynin qof nool halkan laga soo saaro. Warbixinaha sawirada imaanaya ayaa waxaa ka qayb qaatay gebi ahaanba geerida dadkaasi inay u bataan, sida la xaqiijiyey biyaha laftooda oo baraf ahaa, xataa haddii ay jiri lahayd baa layidhi wuxuun markaasi dada oo nafta dhulka oola dhacday. Waxyaalaha mucjisada ee arrintani ay leedahay islamarkaana ay keentay waxa weeye in la aaminsan yahay haatan in 64-tii qof ee saarnaa diyaaradda rakaabka ee iska leedahay shirkadda la shaqeysa dalka Maraykanka, shirkadiisa ugu weyn American Airlines, oo ah shirkad yar oo ka hoos dhisan oo loo yaqaano BSA Airlines, ayaa la sheegay in ay ku dhacday diyaaradda militariga ee Black Hawk, taasoo la aaminsan yahay saddex sarkaal oo ciidamada Maraykanka inay saarnaayeen, islamarkaana ay ku guda jireen howlgalka loo yaqaano tababarka xilliga dambe iyo cimilooyinka adag inay ku shaqeeyaan. Barta loo yaqaano liveatc.net oo iyadu qabata soona tibisa inta badan wada sheekaysiga waaxda dhinaca loo yaqaano markaasi xakamaynta dhulka ama air controlka ee gudaha jooga ayaa la maqlayay, iyadoo oo gebi ahaanba khaladka qayb inay ku leeyihiin loo maleynayo dadka loo yaqaano air traffic controllers, kuwaasoo gebi ahaanba laga maqlayay hadalkooda. Mid ka mid a dadka ayagu controllerska loo yaqaano ayaa la maqlaya isagoo la hadlaya diyaaradda militariga, islamarkaana ku leh "Bird -5, ma maqlaysaa, may maqlaysaa?" Kadib markii uu soo jawaabay ninka diyaaradda militariga wata ayuu wuxuu ku yiri: "Ma u jeedaa diyaaradda CRJ? Ma u jeedaa diyaaradda?" Kadibna waxa uu sheegay ha, laakiinse waxa uu gebi ahaanba uu yiri: "Iska ilaali, diyaaradda way kugu soo dhowda." Kadibna iyadoo hadalka lagu guda jiro ayaa waxaa la maqlay in uu leeyahay "Oh", taasoo macnaheedu ay ahayd in sidoo kalena qofka hawada ku jira iyo telefoonkiisuba ay maqleen qaylada backgroundka ee boom oo si aad u xoogan markaas u yeedhay. Dabadeedna diyaaraddii kale ugu dhoweed ayuu isku dayey inuu la hadlo qofka dhulka wax ka hagayey ama hagaha ee controllerka ee loo yaqaano kuwa gudaha jooga, wuxuuna u sheegay qofka duuliyaha ah ee markaasi diyaaradda khadka kale ku jirta inay kusoo noqon karaan garoonka iyo in ay ka badbaadeen. Kadibna duuliyaha diyaaradda saddexaad ayaa yidhi: "Ha, annagu waa bad qabnaa, waana arkaa laba diyaarood ayaa isku dhacay, waxayna iga mareen dhinaca baasha dambe, waxayna u egyihiin in diyaaraduhu ay iskula dhaceen dhinaca webiga," ayaa hadalkiisa laga maqlay. Kadibna waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba loo soo jeediyey inuu kusoo noqdo geedka ama diyaaradda uu dib u soo celiyo, laakiin duuliyaha diyaaradda saddexaad ayaa go'aansaday in maadaama iyagu ay ka badbaadeen islamarkaana ay u jireen ilaa iyo 1000 yard, ayuu yidhi, gebi ahaanba meesha qaraxu ka dhacay inaysan wax dhibaataa qabin, sidaa daraaddeedna uu sii wadi doono safarka diyaaraddiisa. Lama sheegin diyaaradda saddexaadi meesha ay ku socotay. Madaxa guud ee shirkadda American Airlines ee Robert ninka loo yaqaan Isom oo shir jaraa'id qabtay islamarkaana si toosa ula hadlay qaranka ayaa sheegay in ay marayaan marxalad aada u adag.
Diyaaradda American Airline waa diyaaradda ugu weyn caalamka oo dhan, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay inay wajahayaan xaalad adag. Haddeerta waxaan sheegi karaa waxaa weeye inaan ka xunnahay in ay gebi ahaanba nagu dhacday nasiib darro. Sidaa daraaddeed anigu waxaan kusii jeedaa magaalada Washington. Waxaan kaliya aan idila wadaagi karaa waa warka intaan hayo, taasoo ah inaanu la shaqeynano waaxda badqabka ee gaadiidka qaranka ee dalka Maraykanka, islamarkaana aanu sameynano dhammaanba wixii fursad ah. Waxaanu furnay imkaaniyaadka ay dadku u baahan yihiin ee la activate gareeyo waqtigan oo kale. Dhammaan waxaanu bilaash ka dhignay telefoonka sida tooska loo soo wici doono oo ay ku jiraan boqolaal qof oo shaqaalaha, kuwaasoo dadka ka caawin doona eheladooda inay xogta siiyaan. Waxaanu kaloo la shaqeyn doonaa, ayuu yidhi, ehelada afarta qof ee shaqaalaha diyaaradda ahaa iyo weliba 60-ka ruux ee inoo ahaa, ayuu yidhi, dadka rakaabka inoo saarnaa. Aniguna waxaan aadi doonaa magaalada Washington. Ilaa hadda idima odhan karo intaasaa dhimatay, intaasaasa nool. Waxaana u daynaynaa dowladda dalka Maraykanka. Waaxda amniga qaranka ee dalka Homeland Security ayaa amar ku bixisay in diyaaradda loo gurmudo. Diyaaradda ayaa kasoo duushay magaalada Wichita ee gobolka Kansas, waxayna kusoo socotay garoonka diyaaradaha ee Reagan National Airport. Marka ay diyaaraddu magaalada Wichita ka soo baxday, gabi ahaanba diyaarad 100% nabad qabta ayay ahayd, islamarkaana Kansas ayay ku dhowdahay. Islamarkaana waxay diyaaraddu kusoo dhawey duulimaadkeeda inay dhammaystirto, iyadoo markaasi ay soo gaadhay aagga loo yaqaano descent level, oo ah aag ay diyaaraddu soo hoobato. Iyo diyaaradda PSA Airlines, American Airline ee ku duulisay markaasi afaafka flightka loo yaqaano American Airlines flight ee loo yaqaano 5342 ayaa gebi ahaanba la kulantay diyaaradda Black Hawk, taasoo sida muuqata burburisay. Siday wararku ay sheegayaan, waxaa ka dhacay halkaas haddaba masiibo aada u xoogan. Webiga loo yaqaano Potomac River ayay labada diyaaradood ku daateen. Mid ka mid a dadka shaqaalaha badbaadada ayaa wuxuu u sheegay in uu arkay diyaaradii haraadigeeda oo iyadoo gabal gabal yar noqotay ee rakaabka ahayd oo webiga sida ugu firirsan. Islamarkaana ilaa hadeerta waanu soo saarnay dad, laakiinse hal qof oo nool maana soo saarin. Musiibaduna waxay ka dhalatay kadib markii webiga laftiisa la sheegay in uu qabow dhaafay oo uu gaadhay levelka loo yaqaano freezing, ama uu fadhiistay oo uu fridge garoobay. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayay yidhahdeen, gebi ahaanba in aan la filaynin xataa dadku haddii ay nolol ugula dhaceen webiga korkiisa in ay wadnuhu uu joojinayo qabowga aadka u daran. Saddexdii militariga Maraykanka ka mid ahaa ayaa iyagana la aaminsan yahay inay isla goobta ku dhinteen, laakiin isla ruuxaasi wuxuu sheegay mar la weydiiyey bal inuu arkay diyaaraddii militarigu meesha ku dambeysay, ha ayadu waxay sabeynaysaa biyaha korkeeda, ayuu yidhi, laakiinse sida ay tani u qurub qurubka u noqotay umaysan gogo'in oo weli waxay u egtahay inay haysato. Dalka Maraykanka ayaa la sheegay ilaa iyo hadda inuusan madaxweynuhu qaranka uusan la hadal, hase yeeshee waxaa inta badan shaqeynaya waxaa kala duwan. Waxaan la filayaa in madaxweynaha Maraykanku saacadaha dambe uu la hadlo qaranka, gaar ahaana masiibadan aadka u xoogan tanoo lagu tilmaamay inay noqonayso masiibadii ugu weyneed ee Maraykanka ka dhacda ee shil dhinaca dibadda indhaweyto. Inta badan waxaa lagu tilmaami jiray dalka Maraykanka inuu ka mid yahay dalalka ugu badqabsan kolka ay noqoto, ayaa la yidhi, dunida. Robert Isom ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay oo madaxa hay'adda American Airlines CEO egeeda ah inuu sameyn doono wax kastoo karaankiisa, isaga iyo xubnihiisuna ay gaari doonaan magaalada Washington, isla markaana ay la shaqeyn doonaan. American Airline war qoraal ay soo saartay iyo waxay ku nuxnuxsatay inay hadeerta la shaqeyn doonto waaxda Transportation Secretary-ga iyo madaxdiisa. Sean Duffy ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay inuu la hadlay dhammaanba hogaamiyaasha maamul goboleedka ay ka tirsan tahay Washington, islamarkaana uu u sheegay inay diyaar u tahay dowladda federaalka inay furto imkaaniyaadka oo kale. Waaxda the Federal Aviation Administration ee FAA loo yaqaano ee dalka Maraykanka u qaabilsan duulimaadka rayidka ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday inay si buuxda ula shaqeyn doonto maamul goboleedka. Imkaaniyaadka dhaqaalaha iyo ciidanka militariga, gaar ahaan National Guardka ee ilaalada qaranka, ayaa iyagana loogu baaqay inay isu diyaariyaan. Gudoomiyaha gobolka Virginia Youngkin ayaa waxa uu la hadlay gorsii horeysay dhigiisa Kansas, governorka leeda Kelly, wuxuuna u sheegay in ay diyaar ula yihiin in wax kastoo macluumaada ay siiyaan oo ku saabsanaa dadkii gobolkaasi ka yimid ee diyaaradda la saarnaa. Dhinaca kalena, duqa magaalada Washington DC Bowser ayaa wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba labada gudoomiyaba uu la hadlay, islamarkaana uu u sheegay inay ka wada shaqeeyaan in ehelada la siiyo xogta ugu sarreysa waxa ay u baahan yihiin iyo ilaa iyo haddeerto wax kastoo imkaaniyaada oo loo qaban karo. Garoonka diyaaradaha ee Reagan ayaa albaabada lasugu dhuftay. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 5ta subaxnimo ee beritoole inaan la furi doonin oo ay ka dhigan tahay xilliga Maraykanka, taasoo lagu tilmaamay in gebi ahaanba ay masiibadu sii darsanayso. Dhammaan diyaaradihii Reagan Airport imaanaya ayaa loo duway dhinaca kale garoomada diyaaradaha ee ka agdhow, waxaana loogu talagalay inay sii socdaan. Reagan National Airport wuxuu ahaa doonaa mid sii xidhnaada ilaa iyo Jimcaha subaxnimada, ayay mar dambe waaxda dhinaca the Federal Aviation Authority ay ku dhawaaqday, iyadoo ku tilmaantay inay gebi ahaanba tani ay tahay hanaanka ugu badqabsan ee lagu baari doono sida wax u khaldameen. Burburka diyaaradan kama marna, ayaa layidhi dadka gudaha ka shaqeynayay.